Wallaahi dadka aan lugeyn iska fadhiyo, wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa inay micnaha ay isku dhibaan. Qofka jirinoo jiifa maahane, qofka oo xoogo dhaqdhaqaaqi karo inuu isku dayo inuu xoogo gurigiisa hata ku almindeeyo.
Faa'iido fiican uu leeyahay, caafimaad leh, waxtar uu leeyahay, li'anna maalintii markay qorax jirta lama socon karo.
Bulshada socodkeeda waa dhiban yahay, aaday u dhiban yihiin. Waxay uga dhiban yihiin aniga haddeer anaa ku tusaya dhaawacayga.
Dadka badanaaba habeenkiiba socdaanba, maalinkii waa iska kulkuleel. Sidaa laajigeeda socodka habeenkii, socodka maalintii waxaa dadka ay badan yihiin socodka habeenkii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Toddobaadka Muqdisho oo alaabaad ka daawataan TV-ga Danan caawa oo kale. Barnaamijku intuu socdo waxaan ku soo qaadan doonaa faa'iido nooca ayuu u leeyahay socodka habeenkii rag iyo dumar. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Habboon Maxamed Qaasim. Dhanka kaamirada waxaa ii qaabilsanaa Idriis Maxamed.
Wallaahi dadka aan lugeyn iska fadhiyo, wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa inay micnaha ay isku dhibaan. Qofka jirinoo jiifa maahane, qofka oo xoogo dhaqdhaqaaqi karo inuu isku dayo inuu xoogo gurigiisa hata ku almindeeyo. Almindadana aaday u fiican tahay, jirkaa ku dhismaaya. Marka maadada koowaad, qofka bini'aadanka wasaqda waa inuu iska dhooraa, jirkiisa nadiif u noqdaa, jirkina inuu u dhismaa fiican. Ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin walaale, taasaan ku
Saacadood lugaysaa marka ilaa iyo ceelasha intaas?
Wallaahi bilaahi baan inaan ku sheegayna, inta haddaan ka lugeeyo tabeelahan tagaa, tabeelaha hadda iyo kow aan ka sii lugeynaa. Markaan lugeeyo waxaan tagaa, Ilaahay kuma darnaadee, meel la yidhaaho Waqafka, meel la yidhaahaan tagaa, 40 kilomitir ka dheer aan tagaa, lug aan ku tagaa. Marka alxamdulilaahi, baagmuddo la awgeed Ilaahay xaqar qabaana sii aan dhihi lahaa.
Waa ku dhawaay walaashay, magacaygu waa Asme Maxamed, waana ku dhawaay TV-ga, aad baa mahadsanta.
Asma, socodka habeenkii bulshada faa'iido noocee ayuu u leeyahay rag iyo dumar?
Wallaahi faa'iido fiican uu leeyahay, caafimaad leh, waxtar uu leeyahay, li'anna maalintii markay qorax jirta lama socon karo, laakiin habeenkii inaad socotid caafimaadkaaga qayb ka mid ah waa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hala socdo habeenkii.
Adu dadka socda habeenkii maa ka mid tahay?
Haa, aan dadka socdaa ka mid ahay.
Daqiiqada intee leeg ayaa socotaa?
Wallaahi inta fiidka hore, maadaama gabadh ahay, haddana inta fiidka hore waa socdaa. Aan dadka gaadiidka waxaa raaca miyo walaalo.
Dadka lugeeyaa?
Haa, anu lugtaas, aniga laamiga waa isnaqaanaa, lugtaasaa furaya, lugtaa walaalanaya laamiga.
Bulshada socodkeeda waa dhiban yahay, aaday u dhiban yihiin. Waxay uga dhiban yihiin aniga haddeer anaa ku tusaya dhaawacayga. Anaa askari boolis ahaa oo la ruqsiyey. Tuugay intan oo dhan anay tolan, ma garatay? Tuugo badan way jirtaa, laakiin waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed dhibta faraha ugu faraha badan ee macnaha dadka Soomaaliyeed shacabka haysata inuu uga warhayo oo ka warhayo macnaha askarta laftigeeda. Anaa askari boolis la ruqseeya kowdhe, dhibteedana waa sheeganayaa dadweynaha. Anoo askari ah weliba oo soo shaqeeyey oo dhibta macnaha ka warhaya, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed in si wacan macnaha loo tixgeliyo, dhibta ay qabaanna si wacan looga tawagalo.
Waa ku dhawahay walaal.
Ugu horreyn magacaada?
Magacaygu waa Axmed.
Axmed, faa'iido noocee ayuu bulshada u leeyahay socodka habeenkii?
Wallaahi socodka faa'iido badan buu leeyahay de, waayo intaa xaafadda joogi lahayd inaad magaalka tagtid, aad iska soo qaxwaysid, asxaabtaada iyo dhalinyarta aad aragtid, way fiican tahay. Waayo normal dadka maalintii way shaqeeyaa, habeenkiina waxaa waaye dee waqti baad u qaadanaysaa naftaada, kaaliska arag, alxamdulilah. So aniga hadda waxaa waaye in yar baa joogaa waddanka, laakiin dareemaa dee habeenkii la socda ee qurux badan tahay. Magaalkana waxaa waaye dee habeenkii buu shidan yahay.
Aad iyo aad. Dadka baabuurka raac maa mise dadka lugeeya?
Wallaahi ma inta mase halkii?
Halkaan dee shacab baan ahoo bajaaj baan raacaa, dee gaarigaa wadi kara, dee waa xanuun, waa ogtee. Hay.
Meeqa daqiiqa lugaysaa?
Meeqa daqiiq maalinkaa lugaysaa? Habeenkii. Halkani mase halkani maba lugay kara, haddaa lugay waxaa waa dhiidida, kuleel baa ka jira halkaani.
Waa dhawa, waa dhawa.
Ugu horreyn magacaada?
Ibraahim Cali Wehliye.
Ibraahim, faa'iido noocee ayuu bulshada u leeyahay socodka habeenkii?
Maasha Allah, wallah abaayo, waa micnihii habeen dadka badanaaba habeenkiiba socdaanba, maalinkii waa iska kulkuleel. Sidaa laajigeeda socodka habeenkii, socodka maalintii waxaa dadka ay badan yihiin socodka habeenkii. Taana waxay ka turjumaya amniga waddanka. Waa mahadsantahay.
Fiiga danan.
Ugu horreyn magacaada?
Magacaygu waa Khaalid Maxamed. Aad iyo aad.
Khaalid, faa'iido noocee ayuu bulshada u leeyahay socodka habeenkii?
Wallaahi socodka habeenkii faa'iido fara badan buu leeyahay. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah horta dadka burburan buu u fiican yahay. Annagoo kale nooma fiicna, annagu waa low ayuu yacni weightka oo kale ayuu dadka burburan ka ridaa. Muxuu ahaa, waa xilli fiican oo yacni waxaa fiican dhididka inaan lagu seexan oo habeenkii marka la iska keeno oo adoo caafimaad qaba inaad iska seexatid baa ku fiican.
Adiga dadka oo socdo maataa mise dadka gaadiidka?
Wallaahi iminkaa baan soo lugeeyeyba, ma fahantay? Iminkaan ka soo lugeeyey ilaa iyo muxuu ahaa.
Ilaa meeqa daqiiqa lugaysaa?
Wallaahi habeenkii inta ugu badan badanaa waan lugeeyaa ilaa hal saac ilaa iyo intaan xaafadda kaga laabanayo oo kale, oo muddo ilaa 6 saac iyo meelahaas waan iska lugeeyaa badanaa.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Caawiya Toddobaadka Muqdisho. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay aniga oo ah Haboon Maxamed Qaasim. Dhanka kaamirada waxaa ii qaabilsanaa Idris Maxamed. Barnaamijkan ka xigantaa ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.